Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waa curadinoo kacay iyo caaqil talintale.
Codeeya, codeeya mas'uulkani.
Codeeya mas'uulkani.
Codeeya, codeeya mas'uulkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada golaha shacabka iyo xubnaha aqalka sare, mudanayaal iyo marwooyin, in ka yar 48 saacadood ayaa ka dhiman xilligii doorashada. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan ku soo jiray 9 bilood olole. Waxaan sal uga dhigay barnaamijkayga isku tashi oo dadka Soomaaliya inay isku tashadaan. Intiina badan waan la kulmay koox koox, idinkoo gobollada ka socda, idinkoo ashkhaasa intiina badan. Khudbadii baarlamaanka iyo doodihii waan ka qayb galnay. Waxaan rabaa maanta inaan fariintii ugu dambeeyey jeediyo. Mar kale, magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ma ihi dadka xilka lagu soo tijaabiyey xil ra'iisul wasaare ama madaxweyne, mana ihi dadka siyaasadda ugubka ku ah oo ku cusub oo xaaladda dalka aan si xooga ugu warqabin. Waxaan ahay ruux khibrad u leh, waayo aragnimona u leh, una soo joogay in badan xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliya, xog badan ka haya gudaha dalka iyo dibaddiisa intaba, la shaqeeyey beesha caalamka, og dhaqanka iyo siyaasadda ka jirta galbeedka iyo Carabta intaba, 6 bilood ku mashquulsanaa inuu shirgudoomiyo golaha wasiirada Jaamacadda Carabta. Waxaan hayo waa waayo aragnimo, xogaalnimo iyo karti siyaasadeed. Waxaan isleeyahay oon aaminsanahay inaan leeyahay go'aanno wax lagu qaato oo adag oon ugu qaado dadka Soomaaliyeed, kuwa dhaxalgal ah iyo kuwa dib heshiisiina intaba. Waxaan idinka codsanayaa mar kale inaad codkiina siisaan oo aad tixgelisaan damiirkiina, oo aad tixgelisaan sidaa u aragtaan cidda ku habboon dalka inuu hogaamiyo. Waxaan la dirinaynaa Shabaab. Waxay ku dagaalamayaanne waa waxay aaminsan yihiin ideolojiyo. Way adag tahay dad wax aaminsan inaan la dagaalno annaga oo ka gudbayna wixii aan aaminsanayn. Waxaan xildhibaanada maanta aan ka codsanaya oon ku dhiiragelinayaa inay damiirkooda waxa ku jiro ku codeeyaan, inay dadka ku kala soocaan kartidooda iyo waxqabadkooda, si aan iskaga celinno cidda wax aaminsan ee naga soo horjeeda, annagana dad wax aaminsan oo aaminaadooda iyo damiirkooda ku codaynaya aan u noqonno. Taas keliya ayaan uga adkaa karnaa Shabaab. Markaan aaminaad la nimaadno oon wax aaminno oon qanaaco iyo aaminaad aan go'aankeena ku gaarno ayaan iska celi karnaa nimanka naga soo horjeeda wax aaminsan. Laakiin haddaan go'aanka ku gaarno danaysi yaroo siyaasadeed ama dan markaas jirtaaho, iskama celi karno ragga naga soo horjeeda ee hubka iyo qoryaha iyo caqiidadii aaminaadda ku socda. Mudanyaal imarweyin, waxaad ogtihiin dalka in loo sameeyey guddi doorashada loo sameeyey la dagaalanka musuq maasuqa iyo badqabka doorashada ka qayb gala. Waxaan ognahay guddigaas inay soo saari doonaan warbixin doorashada markay dhammaato. Waxaa dhici karta inay warbixintaas ka ratibanto ama ay ka timaado in la go'aamiyo doorashadii in musuq maasuq iyo laaluush iyo waxqaadasho xog go'aankeeda lagu gaaray, saameynna ku yeelato dowladda soo socota. Si fiican uga fekera arrintaas. Dad Soomaaliyeed oo sharaf iyo magac leh, beesha caalamkana ay soo dhoweynaysa go'aankooda ayaa doorashada ku hareeraysan markaan. Ma aha tii qofku wuxuu rabo inta sameeyey la iska tegayay. Doorashadu waxay kaloo leedahay xasarad siyaasadeed sanadkan. Waxaa laga yaabaa musharaxiinta qaarkood inay ayagu isfiirsanayaan oo rag kulaas kala qaatay u eg yihiin. Taas waxay keeni kartaa xasarad siyaasadeed hadduu midna doorashada aqoonsado, midna aqoonsigeedii natiijadeeda diida. Waxaan anigu aaminsanahay inaan ahay dhextaal siyaasadeed u ahay dadka ishaya. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karo xal dhexe oo xal u noqda doorashada iyo natiijadeeda intaba. Waxaan aaminsanahay inaan kalsooni ka abuuri karo beesha caalamka oo nin muddaa la soo shaqeeyey, una keeni karo dowladda soo socota aqoonsi iyo ictiraaf intii ku filnay ah. Waxaan aaminsanahay inaan xasaradda qabooji karo musharaxiinta qaar, gaar ahaan kuwo ayaga ka mida aad isku fiirsanayaan. Waxaan aaminsanahay inaan xogaalnimadeyda, waayo aragnimadeyda iyo xilkasnimadeyda dalka wax ugu qaban karo. Waxaan aaminsanahay inaad barnaamijkayga iskutashi ku qanacdeen, inaad hadalkayga iyo soo jeedintayga iyo kulamadeedana aad ku qanacdeen. Go'aanka idinkaa iska leh, laakiin go'aanka aad qaadaysaan waa mid taariikhi ah, waa mid aad ku keenaysaan xuquuqda askarta ee maqan, waa mid aad ku keenaysaan xuquuqda xildhibaanadii wax ka maqnaayeen, waa mid aad ku keenaysaan xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, waa mid aad ku ilaalinaysaan dadnimada, qarannimada, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa intaad ka shalay lahaydeen codkiina inaad intaada ridin aad tartiib uga fiirsataan. Markaad qolka gashaan oo go'aanka gaaraysaan, soo xasuusataan dhaartii, dastuurkii iyo dalkii iyo dadnimadii iyo ummadnimadii. Waxaan rajaynayaa inaad codkiina isii doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Cabdi.